Soo dhowaada nimayahow, barnaamijka maanta waa xasaasi. Waxaan idiin hayaa baktigii shalay khawaariijta qaar ka mid ahoo lasoo doonto, dad soo doonteen. Xaaladdii oo laisla fahmi waa meel xun gaartay. Baraha bulshada iyo ilaa TV-ga qaranka iyo brobagandada ka socotayna waa arkayseen. Wixii carada keenaa idiin hayaa. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir, fiidiyogana saaxiibadaada sii gaarsii. Waad ogeedeen habeen hore iyo maalintii ka horreysay ilaa shalay Iji waa tii dagaalla ka socdeen. Ijina waa xuduudka Shabeellada Dhexey saaran tahay, Shabaabkuna Shabeellada Dhexey kolley ka yimideenoo maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo Shabaab ahaan waa lays ogaa, waa lays soo dhex maray. Ujeeddo kasta ha laga lahaada, nimankii waa yimideen. Waa tii wakhti dheer laysla qaatay habeen horaa. Marka aniga intaa kaligay shakiyey aan video soo duubo, waxaan dhahay: "Nimanyahow, mararka qaar Shabaab saxa lama dagaalno, diyaaradda duqayniya ka baxaa inta la yidhaahay ay nimanku tagaana," idin dhahay. Mogta haddaa xusuusatiin, waa shakiyey. Galabtii aa la yidhi, shalay maahana, galabtii ka horraysay, maalintii kasii horraysay aa la yidhi diyaarad aad duqaynaysee dib uga baxa. Xawaaladaha marka waa shakiyeen. Laba maroo horaa saasoo kale hadda ka hor la yidhi Jicibow iyo Ceel Kooxle Shabaabaa meesha lagu qarinayo, laysla ogaayoo lagu shaqaysanayo. Mogta galabtaas marka dadkii meydka soo doontay, dadkii la soo doontay magacoodana waa idiin hayaa, degdeginaha. Galabtaas marka nimankan Xawaadle way fahmeen, 30 ninay meesha ku reebeen oo waxay dhaheen: "Sida wax ku socdaan arka, duqayntu haddii idinku wada dhacdane dhib male nimiyow, laakiin wax badan ina ogaanaan rabnaa." 30 ninaa la reebay, ciidanka gadaal gadaal loo soo bixiyey. 30-kii waa soo wactameenoo waxay yidhaheen: "Wax la duqay ma jirtee, soo laabta." Waata Shabaabkii inta lagu laabtay, ayadoo loo sheegay in Xawaadle diyaarad loo sheego baxay ay meydka aruursadaan ay baxaan, ayadoo loo sheegay in isku ool oolin inta lagu soo rogaal celiyaa nag laga dhiga. Horta shalay nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad oo amiir ahaa aa nimanka ku jiray oo weyn oo gar weynaay oo lasoo bandhigay. Marka Salaad Maxamuud Siyaad oo amiir ahaa, nin weyn oo madooba gar weyn ahaa, cimaamadu qoorta ugu duubneed. Waa tii marka Shabaab kastoo la dilay TV-ga qaranka laga baahi jiray. TV-ga qaranku waa diideen inay baahiyaan, waa diideen. Warkiina brobagando kale waxbiibu u sameeyana waa arkayseen, booska iyo Maad Salaad ku dhegan waa arkayseen. Marka niman socdo oo nin Shaah Macabe la yidhaha ku jiro oo sawirkooda inta soo dhigay oo socdaan noo yimideen, waxay dhaheen: "Nimanyow, ninkan inaan Ceel Baraf ku duuganno aan rabnaa oon qaadanno, keligiis ma siisaan?" Waxaa la yidhi intii meesha ku dhimatay oo ku dhaawacantay megtooda hadda dhiibaysan haddii ninkan bakhtigiisa laydin siinayo. Warkii waa laisla fahmi. Waa nimankii saddex ninaa laga xiray, macawisliidii saddex ninay ka xireen nimankii bakhtiga raadinaya. Mootooyin ay wateenna waa laga reebay. Markii dambo gacmo geeljira hoos loo dhaqaaha la yidhi, waa ka tegaynaa, hana la deeyey dhaheen. Markii la deeyey meel xaggaaha intay rogroogsadeen saad arkayseen ee waxay dhaheen: "Shabaabaan dilo, nin amiira ku jira, waa kuwaas meeshaasay yaaliin, meel cidlahay farta ku taagaan." Ninkii marka walaalahayno waa soo doonteen, waa soo doonteen. Salaad Maxamuud Siyaad ninkii ahayo amiirka ahay, walaalahayna Mudulood bakhtigiisii waana weydiiyeen. Haddii marka xeer tahay in khawaariij dagaal lagu dilay bakhtigooda la isweydiiyo oo la iskugu soo gogol dhigto oo la iskugu yimaado, ayagaa layska rabaa. Waxaan Shabaab ka weyn oo ka duwan niman yahow ina hadda oon waagii hore iska tuhun iyo iskaga dambaabay ahaa jirta, laakiin hadda waxaaba lahaayaabo ina meydkii layskugu soo gogol dhigto oo laysku soo doonto. Maxay ku tusaysaa marka taas? Awal in lays ogaa, Shabaabka la soo dirsaday, laysa soo dhex maray, la soo gudbiyey. Ilaa waaba isa saarantaha meesha lagu dirira waa isa saarantaaba. Hadday mari wayse baktigii laga daba yimaado, wax qabto arrintaasu maaha. Shabaab nimayahow yaana loogu imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sarreeya dalka aa fagaaro ka sheegay Shabaab inaan layskugu imaanin. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha Jalalaqsi, wiilkii yaraa oo dagaalka lagu qabtay si wanaagsana loola dhaqmay. Wuxuu sheegay aabbihiisa lala hadalsiiyey. Aabbihiis wuxuu sheegay Shabaab inay reere meesha deganay 80 80 wiil oo qasaba ku qorteen, qasabna wiilkiisoo dugsi qur'aan dhigto looga soo waday. Intana loo yimidaa waxaana la dhaho yidhi wixii Shabaab dagaal ku dhinta ama ku dhaawacmoo dhan boosaskoodii waa inaa buuxisaan, 80 80 reer reer waa inaa u keentaan. Biryaanka oo yidhi canugaas saqiirkaa in mataqaanay lay dhayo oo lay xanaanayaan u baahanahay, waana loo xanaanay. Waa ilmo, waxaa saqiir, waa biromageydo waayen, waxba annagu kuma falayno.
Dalka iyo dadku anfaca ilmo lasoo qalda waay. Marka kuwana waa soo qaldeen, kuwa ka fiicanoo hadda la tacaalaana way haayaan. Marka nimanka aa shalay arkayseen oo meelaha tuurtuuranayo 20-ka camal ahaa oo ninka Shaah Macaba la yidhaha ku jiray, ninka garka weynahoo amiirka ay raadinayeen oo la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad, ninkaasay nuugu soo gogol dhigteen. Waana ka diidnay, mana yeelayno, mana dhiibayno. Shabaab ma yeelayno. Haddii bakhtigiisa naloogu imaanayo, marka hore hana laga ceshto, marka hore aan isnabadgelinno, hana laga ceshto, dhiiggayna hanaloo nabadgeliyo, dhiiggooda waa nabadgelinaynaa. Meelay joogaan uguma tegayno, gurigaan ayaa naloogu imaanin. Warkaas waxaan u malaynaya inuuna xumaan lahayn. Iga leexo adugu, hii imaanin, yaa iga leexo, ha ii imaanin. Meel loo dhaafo maa jirto, waa may. Haddii laakiin Shabaab socdaa annaga gurigayna nagu yimaado, waa dilaynaa, mana naloogu imaan karo. Raalli naga ahaada walaalahayn Abgaalo, raalli naga ahaada, raalli naga ahaada. Intaasaa idinle, ma noogu imaan kartaan Shabaab. Shabaab naftayni maalkaaynu bannaysta, waa ogtihiin gurigaa inuu nagula diriraa, dil iyo bakhtigiisa ina jiidnaana naga dhexayso. Haddaad noogu imaanaysa, marka hore xaduudkaada ku ceshiyo, noo imaanin. Ha naga leexdo, waa ka leexanaynaa. Hadduu Shabeellada Dhexe joogo, uma soo soconno xataa. Annaga soodintayna iyo intaan degnaan nuqusayso, bannaankeeda uguma soconno. Kii nugu yimaad waa dilaynaa, mana noogu imaan kartaan. Waa idin salaamayaa.